Kadib magacaabistii madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo xileedkiisa labaad ku magacaabay ra'iisul wasaaraha koowaad Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa marba marka ka dambaysa isa soo taraya hambalyada loo dirayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan, taasi oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo sidoo kale bulsho kala duwan oo ka kala socotay xaafadaha magaalada Jigjiga. Ugu horreyn, odayaashii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay kulanka ayaa iyagu halkaasi waxay hambalyo ugu direen ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.
Xafladan markaan hadda eegay, waxaan soo xusuustay heestii ahayd "Axmed Gurey ma uu dhiman, ma gooblamin darwiishkii, geeyadu madaalana." Waxaan saa idin leeyahay, yacni halgankii socday baa caawa haddana socda. Halgankiibaa caawa markhaati aynuu wada nahay. Markhaati waxaynu ka wada nahay dhammaanteen inaynu halkanoo Jigjigaan oo deegaanka Soomaalida ah caawa aynu uga xafladaynayno madax Soomaaliyeed oo Muqdisho laga magacaabay. Markaa dhammaanteen farxad bay noo tahay. Waxaa keliya kale doonayaa dadku inay yar dareemaan, Ra'iisul Wasaare Xamse waa muwaadin reer Soomaaliya, waa muwaadin reer Muqdishoa, waa muwaadin reer Kismaayaa, waa muwaadin reer Afmadowa, waana muwaadin reer Jubbalanda. Marka yaan qalinka lagu yar qalqaloocinine, ha loo qaato inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo loo magacaabay xil Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oon hambalya hambalya leenahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa oon ugu mahadnaqaynaa, maadaama annagu aan nahay qoomiyaddii Soomaali, waa qoomiyad qoomiyad, xaafad waliba way soo martay, annaga oo dadka ugu bableeshinka badana oon hoosna loo dhigayn oo Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba qoomiyadda ugu ballaadhana oo ina dhicin ra'iisul wasaare Geeska Afrika oo dhan la magacaabo oo caawa looga dabaaldego. Maadaama Ilaahay nasiib kuu siiyey Xasan Sheekh Maxamuudow, keligaa baan ku soo dhoweynaa annagu Soomaalinimo waxaan ka qabno, adoon waxba noo magacaabin. Maanta ood noo magacowday, wax hawadaan kaa soo dhowaynaynaa, waagii hore dhulkay ahayd mar.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha uu xushay, Mudane Doctor Xamse Cabdi Barre. Waxaana leeyahay, xilka aad qaadeen iyo mas-uuliyadda aad qaadeen, kuwii Ilaahay uu ku asturo oo ku guulaysta Allaha idinka dhigo.
Waxaana u hambalyaynaynaa oo si kalsooni ku dheexan aan ugu hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha Xamse Barre oo doortay, arkayna wanaaggiisa iyo cadaaladdiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh isagana waan ugu mahadinaynaa sida weyn oo ummadda Soomaaliyeedna ugu wada faraxday.
Magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu degto ee ka mid ah dhulka Soomaalida iyo sidoo kale kuwa caalamka ayaa inta badan maalmihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya munaasabado hambalyo loogu dirayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.